Waa maalintii labaad murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin iyo Yaxye Araarse oo wada furitaanada xafiisyada ololaha ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyada qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Taageerayaal tiro badan islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin iyo Yaxye Araarse, kuna tilmaamayaan inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin sidii uu murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin iyo Yaxye Araarse u noqon lahaa murashaxa ugu codka badan gobolka Maroodijeex, ayaana ku soo dhoweynayay barxadaha hore ee xafiisyada uu xadhigga ka jarayay murashaxu. Murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin iyo Yaxye Araarse ayaana ugu horreynba dadweynahani uga mahad celiyey soo dhoweyntani qiimaha leh, isagoo dadweynaha ugu baaqay inay wadaan dadaalada ay ku jiraan ilaa iyo inta laga gaadhayo dhammaadka bishani oo ku astaysan 31-ka Mey, maalinta doorashooyinka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican milgaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mid in maalinta codka sidaa maanta aad ku soo agaasinteen iyo si ka fiican aad ku soo agaasintaan oo aad codka si fiican u bixisaan oo aanu kaadhinaga khasaarin. Guushaydu waxay ku xidhan tahay saaad u codaysaan. Waxaan idiin sheegayaa inay innagu ka sharaxannahay xisbigii Kulmiye ee talada hayay. Waa xisbigii berigii dhoweyd aad u codayseen ee aad madaxweynihiisana ku doorateen. Maantana anaa u taagan in wakiilka baarlamanka la ii doorto. Soo codkii imaydaan siin. Guushaasi idinka ayaa laydin tirin doonaa haddii Ilaahay idhaa. Bisha 31-keeda wixii ka dambeeyana inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu ku dabaaldegno guusha haddii Ilaahay yidhaa. Calaamaddeennu waa hadhuudh, waad arkaysaan. Astaanteennu waa hadhuudh, taa hala seegina.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin iyo Yaxye Araarse.
Waxaan maanta o dhan u taagnay waxay ahayd inaan soo dhoweyno xildhibaankeenna oon hiil iyo hooba la garab istaagno. Astaanteennuna waa hadhuurka, insha Allah, iyo codka.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa xildhibaankeenni. Maanta o dhan ceedda u taagnayn baa yimiday. Si fiican oo qurux badan baynu u soo dhaweynay. Aad iyo aad buu xildhibaankeenna u mahadsan yahay. Si fiican saa aynu soo baxnaynu u codaynana. Codka meel kale lama geynayo. Yaxyaale, hadhuurkaale iyo Mideeye, labadaasaynu qaybsannahay. Si fiican baynu haddaba codaynaynaa, si fiican baynu u habaynaynaa. Xafiiska ugu badan ee dadka u badan joogaana waa kan sheedaha xaafadda Yaxya ku xisaabtamaya, sheedaha weeyaan.
Waxa weeyaan xildhibaan Yaxya wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka, golaha deegaanka Hargeysa. Waxa u sharaxan Mideeya u sharaxan oo inoo sharaxan, wayna isku lamaan yihiin. Lambarkiisuna waa 202.
Foodka waa inaynu ku hubsannaa calaamadda hadhuudhka. Miyay idinka qaldamaysaa calaamadda hadhuudhku? Maya, alxamdulilaah.
Xildhibaankeena Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse waxaan ku soo dhawaanaa xafiis ka mid a xafiisyadiisa Jigjiga-yar. Ku soo dhawaalan, xildhibaan.
Xildhibaanka musharaxa gobolka Maroodijeex, xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Araarse, oon ku soo dhoweynayno, aananu rajaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu noqdo musharax ku guulaystaa jagada uu tartamayo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Hargeysa.